Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho. Nin hubeysan oo dad rayid ah ku dilay duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Buuq hareeyey kulankii xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaan ciidamada xoogga dalka guutada 18aad ee Gorgor oo maanta loo magacaabay taliyo cusub kadib geeridii ku timid Allah u naxariistay taliyihii ciidankaasi ee Cabdi Maxamed Suulnuug. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taaradu waxay ku beegan tahay waa 20-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2024. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweynaa warka habeen. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaan duleedka ka ah magaalada Muqdisho, kaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ilaalada ama ciidamada xasilinta caasimada Muqdisho ee Boolis Militaro. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerarkan culus oo xoog ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen qaybo kamid ah galbeedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan in weerarkan lagu ekeeyay saldhig ciidamada xasilinta caasimada ee Boolis Military ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaalka foolkafool ah u dhexeeya labada dhinac. Dagaalka wuxuu ahaa mid xoogan kaasoo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay dhacdadaasi waxay sheegeen inay ka hortageen weerarkaasi ayna khasaare gaarsiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee duulaanka qaaday. Dhan kale, ilo wareedyo madax bannaan ayaa waxay sheegayeen in dagaalkan lagu dilay 9 askari uu ku jiro taliyihii haystay saldhigga, kaasi oo magaciisa lagu soo koobay Carab. Qarax xoogan ayaa sidoo kale ka dhacay isla degmada Kaxda, kaasoo jugtiisa si xoogan looga maqlayo gudaha degmadaasi. Qarax ayaa ahaa mid miino ah, waxaana lagu soo warinaya inuu ka dhacay kontarool ku yaala halkaasi, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka. Xaaladda deegaanadii ama deegaanka iyo degmada Kaxda guud ahaanba ayaa ah maanta mid degan. Xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee xalay weerarka ku qaaday deegaankaasi ee gobolka Banaadir ayaana dib uga laabtay, sida wararku ay sheegayaan. Wararku waxay intaasi kusoo dareen in xilligii maalmihii u dambeeyey ee deganeed xaaladda ammaan ee Muqdisho kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nin hubaysan ayaa weerar ku qaaday dad shacab ahaa oo ku sugnaa deegaan duleedka ka ah magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaasi oo halkaasi ku dilay dad rayid ah, sidoo kalena kuwo kale dhaawac u geystay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Togdheer waxay sheegayaan in gelinkii dambe ee nin hubaysan oo dhimir kale uu weerar ku geystay ama ka geystay duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas kaasoo dhaliyay khasaarin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ninkan hubaysnaa oo qoray watay ayaa dilay 3 qof, isagoona dhaawacay mid kale kadib markii uu weerar ku qaaday deegaanka Afmadoobe ee gobolka Togdheer. Mid ka mid ahaa dhaqaatiirta isbitaalka guud ee Burco la geeyey ayaa waxyaabaha soo gaaray waxaa ka mid a ama ka warbixiyay falkaasi, wuxuuna xaqiijiyay in dhimashada 3 qof oo meydkooda la geeyey isbitaalka iyo dhaawaca qof kale. Sidoo kalena waxaa dhacdadan ka hadlay maamulka degmada Burco oo sheegay inay ka warhayaan falkaasi argagaxale oo uu geystay nin dhimarka ka xanuunsan. Mas-uuliyiin u hadlayay maamulka waxay sheegeen in dadka la laayay ay ku sugnaayeen kulan allabari ahaa oo ka socday halkaasi, kadibna ninka hubaysan oo uu sidaasi ku laayay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, balse ma cadda dhacdadaani ayaana ah mid xanuun ku reebtay dadka deegaanka maadaama ay ka noqotay argagax. Ciidamada guutada 18aad ee Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay taliyo cusub kadib geeridii ku timid Allah u naxariistay taliyihii guutadaasi ee Cabdi Maxamed Suulnuug, sida nagu faahfaahinaysa wariyeena Ubax.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta taliyo cusub u magacowday guutada 18aad ee ciidanka Gorgor kadib markii uu dhowaan geeriyooday taliyihii guutadaasi Cabdi Maxamed Suulnuug, kaasi oo ku dhintay dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Taliyo ku-xigeenka cusub ee guutadan ayaa waxaa loo magacaabay Gaashaanle Xasan Aadan Maxamed Xasan Ciraaq, kaasi oo bedelaya Allaha u naxariistay taliyo Suulnuug. Xasan Ciraaqi ayaa magacaabista kadib booqasho ugu tegay ciidanka guutada 18aad ee Gorgor, isaga oo kula dardaarmay inay laba jibaaraan hawsha ay u hayaan qarankooda. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in ay shaqada halkeedii kasii wadi doonaan, ayna wadi doonaan guluf ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug.
Taliye ku-xigeenka cusub ayaa waxaa hortaala dhammaystirka shaqadii uu ka tegay Allaha u naxariistee Taliye Suulnuug, oo marka la dilayay ku howlanaa xoreynta deegaanada ay ururka Al-Shabaab ka joogaan dalka. Suulnuug ayaa ka tilmaanay Suulnuug oo lagu tilmaamay geesi qaran ayaa muddo ku sugnaa furimaha dagaalka, waxa uuna wax ka xoreeyey deegaano badan sida degmada Aadan Yabaal iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolada dhexe ee dalka. Waxa uu sidoo kale ahaa haliyey ka tilmaaman fagaarayaasha dagaalka, waxaana jeclaa ciidankii uu hogaaminayey, waxaana ka go'nayd in uu Al-Shabaab ka xoreeyo waddanka. Si kastaba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli dalka ka wada howlgallo culus oo xoreyna, kuwaasi oo ay naftooda ku waayeen saraakiil uu ka mid ahaa taliye ku-xigeenkii ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, Xasan Maxamed Cismaan Tuure.
Buuq xoogan ayaa hareeyay kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee maanta ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, waxaana kulanka kaamirooyinka ama muuqaalada laga soo duubay ay muujinayeen buuqa ka dhashay kulanka kadib furitaanka kulanka oo xildhibaano badan ay buuq ka sameeyeen, kuwaas oo dumar badnaa. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulan ka mid ah fadhiyadooda caadiga ahaa maanta ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kaasi oo looga dooday sharciyadeedka baraha ama beeraha ee loo horgeeyo golaha. Intuusan bilaaban dooda, waxaa kulanka ka dhacay arrin foolxun kadib markii mid ka mid ah xildhibaanada gabdhaha ka mid ah golaha shacabka ee careysan ay biyo ku shubtay ama ku rusheysay habdhowrka baarlamaanka ee xildhibaanka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, taasi oo keentay buuqa xoogan oo kulanka hareeyay. Kulanka muuqaalada ay duubtay warbaahinta waxaa laga arkaya gabdhaha xildhibaanada oo qaylinaysa islamarkaana la celinaya, kadibna waxa ay ku fardhisay biyo oo xitaa gaaray miiska iyo kuraasta ay fadhiyaan xubnaha guddoonka sare ee golaha shacabka Soomaaliya. Habdhowrka golaha shacabka oo si adag uga hadlay weerarkan lagu qaaday waxay sheegeen inay foolxumo tahay in xildhibaanada qaar ay garan waayaan mas-uuliyadda saaran. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hadda uu ka dhammaaday dulqaadkii marka la fiiriyo sida ay u dhaqmayaan xildhibaanada golaha shacabka, balse ay qaadi doonaan tallaabooyin adag. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in la iskula laaban doono xeerka hoosaadka iyo nidaamka ku yaala baarlamaanka haddii aynaan wax laga bedelin arrinta habdhaqanka xun ee xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya kusoo badanaysa. Kulanka xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa markaa laga yimaado buuqan inta badan bahareeya waxaa haysta caqabado kale, kuwaasi oo ku aadan in kulanku inta badanba u baaqdo kooram la-aan, iyadoona guddoonka golaha shacabka Soomaaliya ay muddooyin badan digniin u direen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee kulanka fasax la-aan ka maqan. Guud ahaan baa intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xog kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka*lacagta#.
Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.